الرحمن الرحيم.
القرآن أدبني، أنا القرآن نقاني، أنا القرآن يسري في شراييني ووجداني.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.
أنا ذبت بحفاظ.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا هل أدلكم على تجارة تنجيكم من عذاب أليم تؤمنون بالله ورسوله وتجاهدون في سبيل الله بأموالكم وأنفسكم ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 10aad ee suuratu Saf. Allah wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina, warhoy kuwii aamanuu rumeeyeenow, hal adullukum, ma idiin tilmaama, ma idin tusiya, calaa tijaaratin, ganacsi, tunjiikum, idinka badbaadinaysa, min cadaabin, cadaab xaggiis, aliimin, oo aada iyo aada u xanuun badan. Tu'minuuna, waxaad rumaynaysaan, tijaaradiina waatan, tu'minuuna, waxaad rumaynaysaan, billaahi, Allah ayaad rumaynaysaan, wa rasuulih, iyo rasuulkiisa Maxameda sala allahu calayhi wasalam, watujaahiduuna, waxaad ku dagaalamaysaa, fii sabiili illaah, Ilaahay jidkiisa iyo diintiisana waa ku dagaalamaysa, liiclaa'i kalimati illaah, biamwaalikum, xoolihiinnii ayaad ku dagaalamaysa, wa anfusikum, iyo nafyaalkiinniiba. Daalikum, arrintiinaas inaad Allah iyo rasuulkiisa rumaysaan, naftiinna iyo maalkiinana ugu jihaadaan liiclaa'i kalimatiillaah ayaa khayrun, idin khayr badan, lakum, idinka. Inaydan sidaa yeelin saasaa idinka khayr badan. In kuntum, haddaad tihiin, taclamuun, kuwa wax og oo wax garanaya. Haddaad wax garanaysaan, wax fahmaysaan, sidaas ayaa idin khayr badan ee yeela. Haddii sidaa la yeelo maxaa imaanaya? Yakfir, Ilaahay waa dhaafaya, lakum, idinka, dunuubakum, dunuubtiinna horta ugu horeyn Ilaahay waa idin dhaafaya. Wayudkhilkum, Allah wuxuu idin gelinaya, jannaatin, aseendooyin janno oo tajrii, ay durdurayso, min taxtihaa, hoostooda, al anhaaru, webiyaasha, wa masaakina, deegaanana Ilaahay waa idin gelinaya, dayibatan, oo wanaagsan, guryo la dego oo aada iyo aada u wanaagsan. Deegaanadaasoo fii jannaati cadnin, nagaadiga jannooyinkiisii iyaguna ku dhex sugan, jannada weligeed lagu waaray. Daalik, abaalmarintaas, alfawzu, liibaantii wey, alcadiimu, oo weyninka badnay. Wa ukhraa, mid kalena Ilaahay waa idin siinaya, iimaanka iyo jihaadka haddii la idinka helo, arrin kalena Ilaahay waa idinku bishaaraynaya, taasoo tuxibuunahaa, aada jeceshihiin. Taasina waxa weeye nasrun, guul oo min Allah, Allah xaggiisa ka ahaatay, cadowgiina adduunyada inaad kaga adkaataan oo aad ka guulaysataan. Wa fatxun, iyo furasho, qariibun, oo dhow, furasho dhul badan aada furanaysa oo Maka ay ka mid tahay. Wabashir, u bishaaray rasuulka Ilaahayow, almu'miniin, dadka mu'miniinta ah u bishaaray oo khayraadkaas faraha badan ugu bishaaray. Suuradda awalkeeda waataynu ku soo marnay Allah subxaanahu wa tacaala mu'miniinta inuu ku canaantay: lima taquuluuna maa laa tafcaluun, kabura maqtan cinda Allah an taquuluu maa laa tafcaluun. Maxaad u ballanqaadaysa waxa idaan samaynay? Ilaahay agtiisa xagga carada waxaad aada u weynaatay wax aydaan samaynayn oo aydaan fulinayn inaad ballan qaadaan. Sabab nusuulka waataynu soo marnay inay ahayd asxaabtii nebiga qeyb ka mid ah radia allahu tacaala canhu inay ku sheekaysteen: haddaan ogaan lahayn camal Ilaahay loogu dhowaado midka Ilaahay ugu jecel yahay oo ugu fadliga badan, waa la imaan laha. Kani waa camalkii marka, aliimaanu billaahi wa jihaadun fii sabiilih bilmaali wannafs. Waa Allah iyo rasuulkiisa oo la rumeeyo iyo nafta iyo maalka oo Ilaahay jidkiisa lagu jihaado, loogu jihaado, lagu dagaalamo. Marka Waa kaas camalkii khayrka lahaayoo la isku canaanayo lahaa, haddii la idiin sheego camalkaad lahaydeen waa fulinayna, waa kaasi fuliy. Laakiin raggii qaar ka mid ah ayaa markiiba kahday arrintii. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacala, dad yahu mu'miniinta ahi, ma idiin sheegaa tijaaro ama ganacsi haddaad la timaadaan horta ugu horeyn naar idinka badbaadinaysa, cadaab xanuun badanoo ciddii gasha xanuujinaya idinka badbaadinaya. Qofku hadduu naar ka badbaadana wax kastoo dhiba waa ka badbaaday. Arrintaasina waxaa weeye waxaad rumaynaysaa Allah iyo rasuulkiisa. Arkaantii macnaha kaloo iimaanka afartii kaloo rugnina waa soo gelaya in la rumeeyo, waxaan ku yidhaahdaa kutubtii, rusushii guud ahaan, malaa'igtii, aliimaan bilqadaa'i waalqadar, iimaan dhammaystir inaad la timaadaan, dabadeedna aad ku jihaadaan Ilaahay jidkiisa idinkoo maalkiina iyo naftiinaba ku bixinaya. Arrintaas ayaa idin khayr badan baa Ilaahay, inaad iimaan dhammaystiranna aada la timaadaan, naftiinna iyo maalkiina aad ku jihaadaan. Oo maxay idinka khayr badan tahay? Inaad iska fadhiisataan oo iimaanna aan laydinka helin, maxaan ku idhaahdaayey, jihaadkana aydaan gelin. Haddee wax khayra mar haddaan iimaan aanu jirin, dhinaca kale khayrba ma jiraba, waa eber wey, shar mooye wax kale maba jiraan. Allah wuxuu yidhi in kuntum taclamuun, waa haddaad wax og tihiin. Qof jaahil aan waxba garanayn lala hadli mayo. Haddaad wax fahmaysaan, aad wax og tihiin, saasaa idin khayr badan. Yakfir lakum, waa kan marka maxaa la helaya? Awal waxaa laynoo soo sheegay tunjiikum min cadaabin aliim, haddii arrintaa lala yimaado naartii in laga badbaadayo, halkaana waxa weeye ajarkii iyo liibaantii jannadii la heli lahaa. Ilaahay wuxuu yidhi yakfir lakum, waa idin dembi dhaafay. Yakfir waa la reebay, waa majzuum, maxaa yeelay khabarka ah tu'minuuna billaahi wa rasuulihi watujaahiduuna fii sabiili illaahi biamwaalikum wa anfusikum ayaa waxay qabtaa bimacnaa amar wey, macnaha aaminuu billaahi wa rasuulih wajaahiduu fii sabiili illaah biamwaalikum wa anfusikum, saas weeye. Ilaahay rasuulkiisana rumeeya, jidka Ilaahayna ku jihaada maalkiina iyo naftiina. Maxaa markaa imaanaya? Hee, yakfir lakum, Ilaahay waa idin dembi dhaafay, wuxuuna idin gelinayaa jannooyin hoostooda webiyaashii ay durdurayaan, ama kuwii biyaha ha noqoto, ama kuwii caanaha ah, ama kuwii malabka ah, ama kuwii khamrada ah. Sidoo kale Ilaahay wuxuu idinku deeqayaa wa masaakina tayiba, guryo wan wanaagsan. Adduunyada ninkii guri fiican dhistaho, maxaan ku idhaahdaay, sakad wanaagsan dhistaho, ninkaas guri fiicanoo wuu degan yahaa la yidhaah. Guri adduun macno ma leh. Guri waa midkii Ilaahay dhisay oo jannada Ilaahay ku diyaariyey. Ilan guryahan jannada Ilaahay baa dhisay subxaanahu wa tacaala, isagaa u diyaariyey dadka ehlu jannaha ah. Guryo wan wanaagsanoo guryo janno ah, deegaano jannana Ilaahay waa idin gelin, waa idin siinay. Deegaanadaas xagee ku dhex sugan yihiin? Jannooyinka weligood aan laga tegin oo weligood lagu waaray. Allah wuxuu yidhi liibaana hadday jidho taa wey, liibaanta weyn waa taas, in naarna laga badbaado, jannadana la galo. Intaa waa abaalkii aakhiro. Abaal adduun baa jira oo isagana weyn. Allah wuxuu yidhi sidoo kale waxaad helaysaa haddaad iimaan iyo jihaadka aad la timaadaan oo Ilaahay idiin ballan qaadaya, wa ukhraa tuxibuunaha, ay wa khaslatin ukhraa tuxibuunaha, arrin kaloo aad jeceshihiin. Oo maxay tahay? Qofku inuu guulaysto. Bini aadamku waa jecel yahay haddii cid isdagaalamaan inuu guulaysto. Mid kaloo aad jeceshihiinna Ilahay waa idinku bishaaraynaya haddii iimaan iyo jihaad laydinka helo gaaladii aad la dagaalamaysa. Oo maxay tahay? Nasrun min Allah, in Ilaahay idiin gargaaray, Ilaahay inuu idin guuleynay, guul Ilaahay xaggiisa ka ahaatay oo cadowgiina aad ka adkaanaysa, iyo wa fatxun qariib, xoolo fara badan in la helayo. Ila fatxiga maxaa ka imaanaya? Khanaa'in baa ka imaanaysa fara badan, gaalada in laga qabsado, dhul baa la qabsanaya. Wa fatxun qariibna culimada in badan waxay yidhaahdeen waaba Makaba, ila markaan Madiina la jooga, Maka weli lama qabsan. Fatxi dhowna Ilaahay waa idiin ballan qaaday. Marka waa kaas, waa labada arrimood adduunka qofku jecel yahay: cadowgiis inuu ka adkaado iyo dhul badan inuu gacanta ku dhigo oo qaniimo badan uu helo, uu xoolo badan uu helo. Ile fatxiga maal baa ka imaanaya iyo madaxtinimo iyo sharaf. Yaa ayuha aladiina, waray kuwii aamanuu rumeeyeenow, hal adullukum, ma idin tusiyaa, ma idiin tilmaamaa, calaa tijaaratin, tijaaro, Tunjiikum, idinka badbaadinaysa, min cadaabin, cadaab, aliimin, oo xanuun badan. Tu'minuuna, waxaad rumaynaysa, macnaha rumeeya wey, billaahi, Allah, wa rasuulihi, rasuulkiisa, sala Allahu calayhi wasalam. Watujaahiduuna, waxaad ku dagaalamaysa, fii sabiili illaah, Ilaahay jidkiisa, liiclaa'i kalimati illaah, biamwaalikum, xoolihii. Xoolahaa la hormaraya badanaaba Qur-aanka, maxaa yeelay waxaa laga yaabaa marar badan qofku naftiisa jihaadka inuusan geyn karin, laakiin xoolaha uu geyn karo. Haddaan xoolo la helinna, dee naf meeshii jihaadkii lama geyn karo. Horta xoolihii waa in la huro. Mararka qaarkood waxaaba dhici kardhaba lexjeclo darteed qofkii xoolahana inuu dib u dhigto, isaguna uu yidhahdo dagaalkan aadaya, waa dhici kardha. Marka horta xoolihii baa la hormariyay. Wa anfusikum, iyo nafyaalkiina. Dalikum aliimaanu billahi warasuulih wa jihaadun fii sabiilih ayaa khayrun, idin khayr badan, lakum, idinka, in kuntum, haddaad tihiin, taclamuun, kuwa wax og oo wax garanaya. Laakiin haddaydaan wax garanayn, dee idinkaa yaqaan. Yakfir Allah, wuu dhaafayaa, lakum, idinka, haddii acmaasha laydinka helo, dunuubakum, dunuubtiina. Wayudkhilkum, Allah wuxuu idin gelinaya, jannaatin, jannooyin, tajri, ay durdurayso, min taxtiha, hoostooda, alanhaaru, webiyaalki. Wa masaakina, guryana Ilaahay waa idin gelinaya, guryo wanaagsan, fiilooyin qurux badan Ilaahay waa idin gelinaya, dayibatan, oo wan wanaagsan. Guryaha Ilaahay dayib ku sifeeyey, maxaad ka malaynaysa quruxdooda iyo sharaftooda? Ilaahay baa og. Guryahaasoo fii jannaati cadnin, nagaadigii jannooyinkiisii ku sugan, jannooyinkii aan weligood laga guurayn, weligood lagu waaray. Guriga adduunka waxaa weeye haddii si kasta aad u dhistid, si kasta aad u qurux badisid, maalin baa lagaa jiiday, ceebtiisu taa wey. Laakiin guriga aakhiro mar haddaad qofku u galo, weligii waa ku waaray. Daalik, taas arrimaha laga soo warramay oo abaalkaas, alfawzu, liibaantii weeye, alcadiimu, oo weyninka badan. Wa ukhraa, mid kalena Ilaahay waa idiin ballanqaaday. Wahal adullukum calaa khislatin ukhraa, khislad kalena ma idin tusiyaa, tuxibuunaha, aada jeceshihiin? Waa nasrun, guul oo min Allah, Ilaahay xaggiisa ka ahaatay. Haddaad jihaadaan, Ilaahay wuxuu ballan qaaday muslimiintu cadowgooda inay ka adkaanayaan. Wa fatxun, iyo furasho, qariibin, oo dhow. Wabashir, u bishaaray, rasuulka Ilaahayow, almu'miniin, dadka mu'miniinta ah. Maxaynu ka haynaa maanta nicmadaas? Aliimaanu billaahi wa rasuulih wa jihaadin fii sabiilih. Iimaanka haddii waxbaa ka jooga, laakiin wa jihaadin fii sabiilih maanta maxaa laga haya? Bal waaba xasaasiyadda dadka qaarkiis ay ka qabaan. Jihaadba haddii lasoo qaada, jiimka iyo hada iyo daalkaas, dadka in badan waa naxay. Maxaa yeelay mar haddii bini aadanka laga adkaado, haddee waa uu baqaya. Meeshii la rabay muslimiinta nasriga Ilaahay u ballan qaaday, maanta awooddii gaalada haysata, iyagaa laga baqaya. Muslimiintii sidii la doonaa laga yeelo naftoodii. Mar haddii laga adkaado, dhulkaagaa la qaadanaya, naftaadaa la qaadanaya, dowladnimadaada la qaadanaya, waxba lagu reebi mayo. Waxaa wax lagu soo celin karaana waa jihaad, ma aha iska bood. Laakiin boqolaal sano iyo waqti dheer ayaa muslimiintu hoos u socdeen, gaaladuna ay tashanayeen. Sidii baa la rabaa dadaalkeed in la galo intii la geli karo oo horta la diyaar garoobo. Ilaan waxa ugu horreeya lagu adkaadaa seeda waa niyada. Ugu horta niyo waa in la helo. Laakiin hadda mushkilada jidhaa waxa weye niyadiiba lama hayo. Gaalaha la iska dhiciyo niyadeedba maba la haya. Saasaa la doortay gaala in lagu hoos noolaado, dulli baa lagu hoos noolaanaya intaas. Allahu mustacaan. Abaalkii la ballan qaadayna haddii la heli mayo, maxaa yeelay abaalka shardi baa Ilaahay ku xiray subxaanahu wa tacaala. Ilaahay ummadda muslimiinta cizigeeda iyo sharafteeda Ilaahay uu soo celiyo. Jihaadku nolosha muslimiinta daruuri buu u yahay. Inta jihaadku maqan yahay, sharaftii iyo cizadii iyo qiimihii waa maqan yahay, iyo awooddii iyo nasrigii. Saasaa laysu haysanaya. Laakiin jihaadkii maalintii la helo, dad mu'miniina iimaanku dhabka yahay ay jihaadaan oo gaaladii ay iska dhicin karaan, cizigu maalintaasu imaanaya. Ballanqaadkii Ilaahay waa yaal. Yaa ayuha aladiina, waroy kuwii, aamanuu, rumeeyeenow, kunuu ahaada, ansaar Allah, Ilaahay kuwa u gargaaraya, Ilaahay diintiisa kuwa u gargaaraya noqda. Kamaa qaala, sidii ay u yidhaahdeen, siduu u yidhi Ciise bnu Maryama, Ciisihiina Maryama ah, lilxawaariyiina, ee asxaabtiisii khusuusidiisi, siduu ugu yidhi: man waa kuma, Ansaarii, gargaarayaalkay, ila Allah, Ilaahay xaggiisa iga gargaaraya oo Ilaahay diintiisa igu gargaaraya iyo dacwada, kuma weeye dadkaas? Qaala, waxay yidhaahdeen alxawaariyuuna, xawaariyiintii Nabiyullaahi Ciise calayhi salaatu wasalaam, naxnu annaga ayaa ah ansaarullah, Ilaahay diintiisa kuwa u gargaaraya annaga weeye. Fa aamanat, waxaa rumaysay, daa'ifatun, koox, min bani Israa'iila, oo reer Bani Israa'iil ka mid ah ayaa nebigii iyo xaquu la yimid rumeeyey. Wa kafarad, waxaa kufriday, daa'ifatun, koox kale oo reer Bani Israa'iil ka midana xaqii bay ku kufriyeen. Fa ayadnaa, waxaanu xoojinay, aanu u hiilinay, aladiina kuwii aamanuu rumeeyey, calaa caduwihim, cadowgoodii ayaan uga hiilinay oo aan ka ayidnay. Fa asbaxuu, markaasay waxay noqdeen daahiriin ay ghaalibiin, kuwa cadowgoodii ka adkaa. Aayaddaanna Ilaahay wuxuu inuu ku yeerayaa subxaanahu wa tacaala inaan noqono ansaar Allah, Ilaahay diintiisa kuwa u hiilinaya oo u gargaaray. Ansaar waa la garay, waa jamcu naasir, waa qof u taagan Ilaahay diintiisa inuu u gargaaro. Ilaahay isaga waxba inuu kama baahne eh, waa imtixaanun la is imtixaamayo. Haddaad Ilaahay u hiilisaan, Ilaahay waa idiin hiilinaya subxaanahu wa tacaala. Allah waatuu yidhi noqda kuwa Ilaahay diintiisa u gargaaraya. Wax aadna tusaale ka qaadanaysa xawaariyiinta nimankii la oran jiray, waa asxaabtii iyo khusuusidii Nabiyullaahi Ciise calayhi salaatu wasalaam, ilaa 12 bay ahaayeen, waa iyada la yidhi. Maxaa marka dhacay? Nabiyullaahi Ciise calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu ku yidhi isagoo la hadlaya, war Ilaahay diintiisa yaa igu gargaaraya? Asxaabtiisa xawaariyiintii baa gacanta taagay, annaga weeye bay yidhaahd, annagaa Ilaahay diintiisa u gargaarayna. Waa ka macnaha sidaasoo kale noqdoo Ilaahay diintiisa u hiiliya oo u gargaara. Dabadeed Ilaahay wuxuu inoo sheegay reer Bani Israa'iil inay kala qaybsameen. Nimankii Yahuud la odhan jiray lacanadaha ku dhacday waaba iyagii nebigana beeniyey calayhi salaatu wasalam, Nabiyullaahi Ciise, waana iyagii hooyadoodba, waaba iyagii maxaan ku rahay qadfe nebiga hooyadiisna waa iyagii qadfay oo xumaanta ku sheegay, calayhim lacaa'inullah. Kuwii raacay nebiga laftigiisa calayhi salaatu wasalaam waatay kala qaybsameen. Qola nebiga xadkiisii ka saaray oo yidhi maxaa darajat uluuhiya gaarsiiyey, ama waa ibnullaahi yidhi, ama waa thaalithu thalaatha yidhi, ama isagaaba Ilaahay yidhi, kuwaas iyaguna xadkii bay ka baxeen. Qolada saddexaad waa qoladii muuminiinta ah oo nebigu siduu ahaa Ilaahay usoo diray u rumeeyey, annahu Cabdullaahi wa rasuuluh wa kalimatu alqaaha ilaa Maryama wa ruuxun minhu, intii u rumaysay wey. Saasay u kala baxeen. Dabadeed labadii qolo, qolyihii ehlu baatilka ah iyo ehlu xaqi ayaa dagaalamay. Ilaahay wuxuu u hiiliyey qolyihii ehlu xaq ahaa ee muuminiinta ah. Ibnu Kathiir raximah llahu tacaala faayadna aladiina aamanuu calaa caduwihim, muslimiintii buuba ka dhigay. Sidaa iyagoo u kala qaybsan reer Bani Israa'iil ayaa Nabiyullahi Maxamed lasoo saaray calayhi salaatu wasalaam. Dabadeedna nebigii iyo intii raacday ayaa waxay u hiiliyeen intii xaqa ku taagan oo caqiidada saxiixa ah iyagu ka rumaysanaa Nabiyullaahi Ciise calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeele Qur-aankiibaa saxay, sunnadii nebigaa saxday caqaa'idkii faasidka ahayo reer Bani Israa'iil. Saasaa marka Ilaahay ugu hiiliyey intii xaqa ku taagnaydoo xaqu dirarka ahay. Yaa ayuha aladiina, waray kuwii aamanuu rumeeyeenow, kuunuu ahaada ansaar Allah, ansaaran lilaahina waa la akhriyay, Ilaahay diintiisa kuwa u gargaaraya noqda siday u ahaayeen. Kamaa kaana alxawaariyuuna ansaar Allah ayaa meeshaa kugu jirta, siday xawaariyiintu ay u noqdeen Ilaahay diintiisa kuwa u gargaaraya. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam intuu joogay magaalada Maka, markii reer Maka ay beeniyeen, ayaamaha xajka meelaha xajka la isugu tago waatuu tegi jiray oo odhan jiray: man rajulin yu'wiinii xataa ubaliga risaalata rabbi, war yaa ii hiilinaya oo ii kaxaysanaya saan Ilaahay diintiisa dadka aan u gaarsiiyo? Quraysh xaqii way diideen inaan dacwada gudbiyo, waa ii diideen. Dabadeedna Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa tuu u sakhiray oo Ilaahay u soo qabtay nimanka ansaarahay reer Madiina, oo intii nebigu doonayey waatay u ballan qaadeen calayhi salaatu wasalaam, oo ay ballan ku qaadeen axmar iyo aswad bini aadan oo dhan inta ay nool yihiin inay ka ilaalinayaan.
Yaa ayuha aladiina warray kuwii aamanuu rumeeyeen oo kunuu ahaada ansaar Allah, Ilaahay diintiisa kuwa u gargaaraya, sidii ay ahaayeen xawaariyiin. Kamaa qaala, siduu u yidhi Ciise bnu Maryama lilxawaariyiina uu ugu yidhi: man kuma weeye ansaarii, gargaarayaalkaygu, ila Allah, Ilaahay diintiisa igu gargaaraya? Qaala, waxay yidhahdeen alxawaariyuuna: naxnu, annaga ayaa ansaarullaahi ah, Ilaahay diintiisa kuwa u gargaaraya annaga wey. Fa aamanad, waxaa rumaysay daa'ifatun koox oo min bani Israa'iila, reer Bani Israiil ka mid ah. Wa kafarat, waxaa kufriday daa'ifatun koox kalena way gaaloobeen. Fa ayadnaa, waxaanu quweynay oo aanu xoojinay aladiina kuwii aamanuu rumeeyey calaa caduwihim, cadowgoodii gaalada ahaa ayaanu uga hiilinay oo aanu xoog u siinay ay kula dagaalamaan, ay kaga adkaadaan. Fa asbaxuu, markaasay waxay ahaadeen daahiriin, kuwa iyagu adkaaday oo cadowgoodii ka adkaaday. Suurat Aljumca waa suurad madaniye ah, aayaadkeeduna waa 11 aayad. Sida Ibnu Cabaas radia Allahu tacaala canhuma laga wariyey, suuraddan iyo suuradda soo socota, Suurat Almunaafiquun, nebigu wuxuu ku aqriyi jiray calayhi salaatu wasalaam maalinta jumcada, salaada jumcada ayuu asxaabtiisa ku tukin jiray. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Allah wuxuu yidhi: yusabbixu, waxaa u tasbiixsada oo nasaha lilaahi Allah maa fi samaawaati wamaa fi lard, samaawaadka iyo dhulka makhluuqa ku sugan oo dhan. Allihii almaliki, boqorka ahaa, alquduusi ee dahiraa oo waxaan laa'iq u ahayn oo dhan ka dahira, alcasiizi, allihii adkaa, alxakiimi ee xikmadda badna. Huwa Allah alladii, allihii wey, bacatha, soo saaray, fi lumiyiina, kuwii aqoon laawayaalka ah dhexdooda, waa nimankii Carabta ahaa, Allaha ka soo dhex saaray weye, rasuulan, rasuul oo minhum, iyaga ka dhashay, waa Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Rasuulkaasoo yatluu, ku akrinaya, calayhim, korkooda ku dul akrinaya, aayaatih, aayaadkiisa Qur'aanka, wayusakiihim, rasuulkaas oo dahiray, xumaan oo dhan ka dahiray ama tarbiyeynayaho, akhlaaqda iyo dhaqanka wanaagsan ku tarbiyeynaya. Wayucallimuhum, rasuulkaasi wuxuu barayey sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu baraya alkitaaba, kitaabkii Qur'aanka ah, waalxikmata, sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wain kaanuu, wain hushaaniy kaanuu, waxay ahaayeen nimankaa Carabta ahi, min qablu, hor Nabiyullaahi Maxamed intaan loo soo dirin ka hor sala Allahu calayhi wasalam, la fii dalaalin, baadinimo dhexdeed ayay ku sugnaayeen, mubiinin oo cad oo xaqa aada uga fog, juhaal bay ahaayeen, diin laawayaalo aan waxba garan. Wa aakhariina, kuwo kalena nebigu calayhi salaatu wasalaam ee Qur'aanka wuxuu baraya, kitaabkii iyo sunnada nebiga ayuu baraya sala Allahu calayhi wasalam, kuwaasoo minhum, dadkii ka mid ah ama Carabba ka mid ah, kuwaasoo lamaa yalxaqu, aan weli soo haleelin oo aan soo gaarin, bihim, kuwaas hore oo hadda nool, kuwa aan weli soo gaarin oo gadaal ka imaanayana, sidaasoo kale ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam u taskiyeynaya oo kitaabka iyo xadiiska nebigu u baraya calayhi salaatu wasalaam. Wa huwa Allah alcasiizu, Allaha qaalibka oo adag wey, alxakiimu oo xikmadda badan. Daalik, arrintaas Nabiyullaahi Maxamed Ilaahay inuu soo diray sala Allahu calayhi wasalam, dadkana uu barayo Ilaahay kitaabkiisa, inuu tarbiyeynayo, xikmadda inuu barayo, fadlullah, Ilaahay fadligiisa wey, waa dheeraadsiin Ilaahay bixiyey. Yu'tiihi, Allah wuxuu siiyaa fadligiisa, man yashaau, ciddii uu doono ayaa Ilaahay siiya oo xaqii rumaynaysa oo raacaysa. Wallaahu Allah dulfadli, dheeraadsiin Allah u saaxiiba weeye, alcadiim ee weynanka badan, fadli weynna Ilaahay baa haysta. Allah suuradda wuxuu ku bilowday sidii suuradihii horeba aynu kusoo marnay, suuradaha kan tasbiixda lagu bilaabanaya ayay ka mid tahay. Ilaahay waxaa nasaha oo waxaan laa'iq u ahayn oo dhan ka fogeeya samaawaadka iyo dhulka makhluuqa ku sugan oo dhan. Allihii boqorka ahaa wey, allihii xumaan oo dhan ka dahiraa wey, Allaha adag weeyo casiiska ah, Allaha xikmadda badan wey. Allah waa allihii soo saaray ee kuwii ummiyiinta ahaa dhexdooda. Al ummiyiin nimankii Carabta ahaa baa loo jeeda oo reer Maka ay ka mid ahaayeen. Ummiyiin maxaa loogu bixiyey? Culimada qaar baa yidhi waxay ahaayeen niman aan waxna qorin waxna akhrin. Maxaa yeelay ummi qofka marka la yidhaahdo macnaha waa sidii hooyadii ku dhashay oo waxba uma kordhin. Laakiin macnaha raajixa waxa weye umiyiin waxaa loo yiri waxay ahaayeen juhaal, Ilaahay diintiisa jaahilka ah, oo kutubihii hore Ilaahay uu soo dejiyey jaahilka ah. Diin waxaa ugu dambeysay ee risaaladii Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam, iyadana wax badan bay ka kharibeen oo ka khaldeen oo ay ka bedeleen. Intii ileen kumaan kun oo sano baa u dhexaysay markii nabigeena Ilaahay soo saaray calayhi salaatu wasalaam iyo Nabiyullaahi Ibraahim, wax badan bay ka kharibeen diintii towxiidka, shirkigay bay ku bedeleenba. Marka waa nimankaas juhaasha ahaayo Ilaahay diintiisa iyo waxyiga iyo kutubihii Ilaahay soo dejiyey ayay jaahil ka ahay. Rasuul baa Ilaahay ka soo dhex saaray, waa Nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, rasuulkaasoo ku dul akrinaya aayaadkiisa Qur-aanka, rasuulkaasoo dahiraya caqiide xun iyo shaki iyo dhaqan xun oo dhan ayuu ka dahiraya, wuxuu ku tarbiyeynaya wax kastoo wanaagsan, rasuulkaasoo baraya Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada nebiga sala allahu calayhi wasalam. Intaa ka horna waxay ahaayeen dadkaas la fii dalaalin mubiin, baadinimo cad bay ku sugnaayeen, adduun iyo aakhiro midna wax kama hayn. Adduunkana waxay ahayd acraab reer baadiye ah oo boqortooyooyinkii dhinacyada ka xigay ayaa xukumi jiray, qoloba qeyb ay haysatay, wax qiimo ah iyo wax magaca ma lahay, reer baadiye islaaya oo iyagu keliya isu muuqda bay ahaayeen. Aakhirana had kufaar bay ahaayeen, mushrikiin bay ahaayeen, aan waxba kala ogeyn, oo caqiidada ugu xun ayay haysteen oo shirkiga ah. Marka baadinimo cad bay ku sugnaayeen. Allah sidoo kale wuxuu yidhi waxaa risaalada nebigu ay gaaraysaa calayhi salaatu wasalaam, oo Qur-aanka nebigu uu baray, oo xikmadda iyo sunnada nebiga ay gaaraysa oo uu barayaa nebigu calayhi salatu wasalaam. Innagaba nebiga ina baraya, baritaankii nebigu dadka uu baray Qur-aanka ayaa ina soo gaaray, innagoo nebigu ina baray oo kale weeye calayhi salaatu wasalaam. Kuwo ee dadkii ka mid ah oo weli aan imaan oo kuwa jooga weli aan soo gaarin, kuwaasi kuweeye. Xadiis saxiixa baa jira oo Imaam Bukhaari iyo keyrkiis ay warinayaan, oo suuraddaani markay soo degtay ayaa nebiga la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, oo waxaa la yihi rasuulka Ilaahayow, wa aakhariina minhum lamaa yalxaquu bihim kuweeye. Silmaan Al-Faarisi ayaa nebiga agtiisa fadhiyey calayhi salaatu wasalaam, markaasuu garabka gacanta ka saaray. Markaasuu wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, low kaana aliimaanu fi thuraya, iimaanku hadduu joogi lahaa ururta, waa xidigaha lixaha aynu nidhaahno, waxaa gaari lahaa rag ninkaan raggu ka dhashay ah ayaa gaari lahaa. Waa reer Faaris, waa Eeraan iyo wixii ka sheeya dadka degoo dhan ayaa waagaa Faris la ohan jiray. Culimada qaarkood waxay yidhaahdeen waxaa loo jeedaa carabtii kale oo reer Maka aan ahayn. Qaarkood waxay yidhaahdeen ummaddii kale oo dhan oo ilaa qiyaami saaca soo islaamaysa ayaa loo jeeda. Macnahaasna aad baa loo xoojiyey. Qof kastoo qabla qiyaami saaca soo islaama oo risaalada nebiga raaca calayhi salaatu wasalaam oo xaqa rumeeya, wa aakhariina minhum ayuu soo gelay. Allahna waa Allaha casiiska oo adag ee arrintiisa u adag, xikmadana badan. Arrintaa marka risaalada nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo barashada Ilaahay kitaabkiisa, sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo ajarka iyo nicmada ka ratimaya, Ilaahay wuxuu yidhi arrintaasi waa Ilaahay fadligiisa, waa fadli weyn. Ilaahayna wuxuu siiyaa ciddii uu doono. Qofkii arrintaa fadligaa Ilaahay siiyey wax weyn ayaa Ilaahay siiyey. Allahna fadliga weyn Allah u saaxiibka ah wey. Yusabixu waxaa u tasbiixsada lilaahi maa fi samaawaati wamaa fi lard, almaliki allihii boqorka ahaa wey, alquduusi allihii dahiraa wey, alcasiizi allah adag wey, alxakiimi allihii xikmadda badna. Huwa Allah alladii allihii wey bacatha soo saaray fi lumiyiina kuwii aqoonta aan lahayn, rasuulan rasuul ka soo dhex saaray, rasuulkaasoo minhum iyaga ka dhashay. Laf walba oo Quraysh ah ama Carab ahba nebigu waxaa leeyahay calayhi salatu wasalaam qaraabuu ku lahaa. Marka waa rasuul iyaga ka dhasho ay garanayaan, oo arrintaa waxay faa'iideynaysaa hadda ka qaloonmaya luqadiisii iyo dhaqankiisii bay garanayaan. Yatlu waa akhrinayaa rasuulkaas calayhim korkooda aayaati aayaadkiisa, wayusakiihim waana dahiraya, xumaan oo dhan buu ka nadiifinaya, wayucallimuhum wuxuu baraya alkitaaba kitaabkii Qur-aanka ah, waalxikmata. Alkitaaba rag baa ku fasiray qoraalkuu baray, maxaa yeele niman wax qora ma ahayn, Diintu markay soo degtayna dee carabi waxay baratay in wax la qoro, aqoon-yahano iyo culumay noqdo, ama cilmi adduun ha noqdo ama cilmi diinad ha noqdo, dadka ugu horeeya wax qora bay noqdeen. Walxikmata, fahamka diinta la fahmo oo qur-aanka xadiiska nebiga la fahmo calayhi salaatu wasalaam, rag baa ku fasiray, laakiin waxaa loo badan yahay alkitaaba, kitaabka qur-aankaha buu baraya, walxikmata iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam oo axaadiista nebiga ka sugnaatay ah. Wain kaanuu, intaana waa tii mukhafaf min athaqiil ah. Wain hushaanihi kaanuu waxay ahay min qablu markaa ka hor nimankaa carabta ah la fii dalaalin baadinimo dhexeed bay ku sugnaayeen, mubiinin oo iska cad. Wa aakhariina, kuwa kalena nebigu kitaabka iyo xikmadda ayuu baraya sala allahu calayhi wasalam, oo minhum guud ahaan dadkii ka mid ah ilaa qiyaama saaca imaanaya, kuwaasoo lamaa yalxaqu aan soo haleelin dadka hadda nool bihim, kuwa hadda nool aan soo haleelin, weli aan soo gaarin oo gadaal ka imaanaya. Wa huwa Allah alcasiizu, Allah adag wey, alxakiimu oo xikmadda badan. Daalik, nicmadaas, risaalada nebiga oo la rumeeyo calayhi salaatu wasalaam, ilaahay diintiisa oo la barto, fadlullah, ilaahay fadligiisii wey, yu'tiihi Allah wuxuu siiyaa man yashaau, ciddii uu doono. Wallaahu allahna dulfadli alcadiim, fadliga aad u weyn Allah u saaxiibka ah wey. Wabilaahi towfiiq, sala allahu calaa muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.
أنا القرآن رباني وعلى في الورى شاني. أنا القرآن رباني وعلى في الورى شاني. أنا القرآن أدبني، أنا القرآن نقاني. أنا القرآن أدبني، أنا القرآن نقاني. أنا القرآن يسري في شراييني ووجداني. أنا
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. مثل الذين حملوا التوراة ثم لم يحملوها كمثل الحمار يحمل أسفارا، بئس مثل القوم الذين كذبوا بآيات الله، والله لا يهدي القوم الظالمين. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda shanaad ee suurat aljumca. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: mathalu ladiina, kuwii tusaalahoodii waxaa weeye, xumiluu lagu xambaaray, attawraata, kitaabkii towraad ahaa lagu xambaaray, oo macnaha inay ku dhaqmaan la faray oo loogu soo dejiyey. Uma dabadeedna lam yaxmiluuhaa, kitaabkii sidii uu ahaa aan u xambaarin oo aan ugu dhaqmin oo aan ugu camalfalin. Waa nimankii yahuudda ahaaye, tusaalahooda waxaa weeye oo ay la mid yihiin ka mathali lximaari, dameer tusaalihiis oo kale wey, dameerkaasoo yaxmilu xambaarsan oo dhabarka ku sida asfaaran, kutubo waaweyn xambaarsan. Bi'sa waxaa xumaaday mathalu lqowmi, qoladii tusaalaheedii ayaa xumaaday, aladiina kuwaasoo kadabuu beeniyey biaayaati illaah, ilaahay aayaadkiisii beeniyey. Wallaahu allahna laa yahdii ma hanuuniyo alqowma qolada aldaalimiin ee daalimiinta. Qul waxaad tidhahdaa rasuulka ilaahayow: yaa ayuha aladiina, waroy kuwii haaduu yahuudoobayo oo yahuudda ahaayo, in zacamtum haddaad ku andacooteen annakum idinku awliyaau lilaah, awliyo ilaahay inaad tihiin, kuwa ilaahay uu jecel yahay oo xigtadii ilaahaya inaad tihiin haddaad sheegateen, min duuni innaasi, dadkii kale ka sokow, haddaad dadka idinku ilaahay ka xigtaan oo ilaahay idinka jecel yahay oo awliyo ilaahay aad tihiin, fatamanaw, jeclaada, ku ducaysta oo u yeerta almowta, geeridii, in kuntum haddaad tihiin saadiqiin, kuwa runku sheegaya ilaahay inuu idin jecel yahay oo markaad dhimataanba janno aad gelaysa oo jannadaba geeridu ay idinka xigto. Haddii janno wax lama dhaafsadee, geeri ilaahay weydiista inaad dhimataan. Allah wuxuu yidhi: walaa yatamanawna, yahuud nimanka la yidhaahda geeridii jeclaysan mayaan oo u yeeran mayaan abaddan weligood. Maxaa yeelay maxay ka cabsanayaan? Bimaa kii sababtiisii qadamad ay hormarsatay aydiihim, gacmahoodu bay ogyihiin. Kufriga iyo macaasida ay ilaahay ku caasiyeen ayay ogyihiin. Hadday dhintaana ay naar gelayaan weligood. Marka geerida waa ka cararaya. Wallaahu allahna caliimun, allah u ogaal badan weeye, Biaalimiin, kuwa daalimiinta ah. Qul, waxaa tirahdaa rasuulka Ilaahay, ina almowta, geerida, alladii mowtkaasoo tafiruuna aad ka cararaysaan minhu xaggiis yahuudey, fa inahu mowtkaas mulaaqiikum, kii idinla kulmi wey. Laba goora laba waad dhimanaysa, geeriduna waa idiin imaanaysa. Uma dabadeedna turadduuna, waxaa la idiin celinayaa markaad dhimataan, ilaa caalimi alghaybi waashahaada, waxa dadka ka maqan iyo waxay og yihiin oo arkayaan allihii caalimka ku ahaa intaba, waxa qarsoon iyo waxa muuqanayaba ayaa hortiisa la idin geynaya. Fayunabi'ukum, markaasuu Allah idinkaga warramaya, bimaa kuntum, wixii aad ahaydeen adduunyadii, tacmaluuna, kuwa ku camalfala. Warna laysaga harimaye eh abaalkiina Ilaahay idin marinaya. Aayadda hore Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tusaale ugu soo qaadanay cidda Ilaahay kitaab siiyey oo diin Ilaahay siiyey oo diintii Ilaahay u soo dejiyey iyo kitaabka Ilaahay u soo dejiyey sidii loogu talagalay inay ugu dhaqmaan aan ugu dhaqmin. Ciddaas Ilaahay wuxuu kala mid dhigay dameer kutub sida. Haddee dameer haddii kutub lagu raro waa weynaatay oo tafsiir miya, xadiis miya, fiqhi miya, cilmi oo dhan uu ku dhan yahay, wax ma ka ogyahay? Culays unbuu dareemayaa keliya, waxba kama og. Sidaasoo kale weeye qofka diinta Ilaahay u soo dejiyey aan ku camal falin oo ku dhaqmin. Ugu horeyn waxaa tusaalahaas galay yahuud nimanka la yidhaah. Iyagaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala si gaarah ugu eedeeyey nimankii Towraad inta loo soo dejiyey la yidhi ku dhaqma oo kitaabka ku camal fala, dabeedna aan sidii kitaabka loo soo dejiyey aan ugu dhaqmin. Ilaahay wuxuu yidhi waxay la mid yihiin dameer kutub sida ayay la mid yihiin. Tusaale wax loo qaatana kuwaa tusaalahooda ugu xun, qofka in la yidhaahdo dameer buu la mid yahay. Dadka Ilaahay diintiisii intay barteen aan ku dhaqmin, tusaalayaal xun baa Ilaahay Qur-aan kaga bixi. Hadda meeshan dameer baa Ilaahay kala mid dhigay, ilan dameer waxa ma oga, dameer kutub sida. Suuratul Caraaf waxaynu ku soo marnay ey Ilaahay inuu ku mataalay ninkii Ilaahay intuu diinta siiyey wax bartay, dabeedna diintii ka siibtay. Ilaahay muxuu yidhi? Famathaluhu kamathali lkelb in taxmal calayhi yalhath aw tatrukhu yalhath. Ilaahay wuxuu kala mid dhigay ninkaas Ilaahay intuu diinta baray diintii aan ku dhaqmin ey oo kale Ilaahay kala mid dhigay. Haddii la cayriyo iyo haddii kaleba carabku laalaadinaya, weligiis waa haraadan yahay. Ilaahayna kama dhigo. Tusaalaha waxaa loo bixinaya ma aha dadka kale inay ka badbaadayaan, cid walbo wadadaa madhah oo kitaabka Ilaahay ku soo dejiyey aan ku dhaqmin dameer bay la mid noqonaya. Towraad kitaabka Qur-aanka ah ayaa ka fadli badan, isagaabaa lagu nasakhay oo maanta Towraad iyo Injiil midna shaqayn mayso. Waa kitaabkaas dhammaystiran ilaa qiyaami saaca Ilaahay ugu talagalay diin, cibaada, siyaasad, akhlaaq, wax kasta koonkan in lagu maamulo. Qofkii Qur-aanka Ilaahay intuu usoo dejiyey aan ku dhaqmin haddii dameer buu la mid noqonay. Dadkiisa Ilaahay ma kala jecla, wuxuu ku kala jecel yahay waa caqiidada iyo cabsida Ilaahay laga cabsada subxaanahu wa tacaala. Laakiin yahuud si gaar ah Ilaahay uma necbayna, wuxuu ku nacay oo ugu carooday waa kitaabkiisa ay ka tageen. Cid walboo kitaabkii Ilaahay usoo dejiyey aan ku dhaqminna haddii tusaalehe yahuud bay qaadanaya. Ilaahay baan ka magan galnay, Allah mustacaan. Markaas ka gadaal Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inuu kaga warramaya yahuud nimanka la yidhaahdo, waxay afka ka sheeganayaan iyo waxa qalbiga ay ka rumaysan yihiin inay kala fog yihiin. Afka waxay ka sheegtay naxnu abnaa'ullaahi wa axibbaa'u, annagu waxaan nahay ilmihii Ilaahay, kuwii Ilaahay jeclaa. Lan tamasana naaru ilaa ayaama macduudaat, ayaama yar mooye naarina taaban mayso. Lan yadkhula jannata ilaa man kaana huudan aw nasaara, jannada qof yahuuda mooye qof kale geli mayo. Waxaa weeye ku andacoon jira. Markaasaa aayaddan Ilaahay soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Waxaa la yidhi rasuulka Ilaahay waxaad ku tiraahdaa, haddaad tidhaahdeen annagaa owliye Ilaahay ah oo Ilaahay dadkiisa kale naga jecel yahay, geeri tamaniya, geeri u yeerta, Ilaahayoona dil dhah. Maxaa yeelay hadda awliye Ilaahay haddaad tihiin, jannadii iyo naxariistii Ilaahay geeri keliya idinka xigta. Qof jannada ay u muuqatana geeri waxba lama ah. Geeri marka jeclaysta oo geeri u yeerta.
Haddaad run ku sheegaysaan, haddaad dhimataan inaad janno gelaysaan oo Ilaahay idin jecel yahay. Allah wuxuu yidhi, Ilaahay baa ka jawaabay, weligood geeri jeclaysan maya, weligood geeri u yeelan maya. Maxaa yeelay waxay og yihiin kufriga iyo macaasida ay hormarsadeen, Ilaahay agtiisa inay naar ku leeyihiin bay og yihiin. Intay geeri ka cararayaan marka, hadday ka carari karaan waa ka cararayaan. Allahna wuxuu ku tilmaamay inay yihiin dhaalimiin, kuwa dhaalimiinta ana Ilaahay waa og yahay subxaanahu wa tacaala. Aayaddan waxay ka mid tahay min icjaazi alqur'aan, dalaa-isha tusinaya xaqnimada risaalada Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay markii aayaddan soo degtay, hadday yahuud intay nebiga u yimaadaan odhan lahaayeen geeri baan rabnaa, inaan dhimanaan rabnaa, maxaa dhici lahaa? Dee aayaddii waa buri lahay. Ilaahay wuxuu yidhi walaa yatamanawnahu abadan bimaa qadamat aydiihim. Weligood yahuudi aan dhimanno odhan mayaan, maxaa yeelay waxay ogyihiin hadday dhintaan inay naar gelayaan. Markii nebigu sidaa yidhi waa kala carareen. Sidoo kale nimankii nasaarada ah oo reer Najraan markii nebiga ay ugu yimaadeen magaalada Madiina calayhi salaatu wasalaam, oo wax badan inta la dooday oo nebigu xujadii uu ku oogay inay nebiga raacaan ay diideen, waatuu yidhi mubaahala aan samayn, tacaalow nadcu abnaa'anaa wa abnaa'akum wa nisaa'anaa wa nisaa'akum wa anfusanaa wa anfusakum uma nabtahil fanajcal lacnata allaahi cala alkaadibiin. Iyaguna waa tee carareen oo yidhaahdeen rasuulka Ilaahayow, habaarkaas naftiyada habaari mayno, laakiin hadda xukunkaas soo hoosgeleen jizyahana laka qaado, sidaahana laku daayo. Waxaa iyaduna la mid ah Abulahab isagoo nool baa Ilaahay suurad ku soo dejiyey inuu naar gelayo. Intuu nebiga u yimid ma oran waa soo islaamay, haye waa adiga yidhi naar baad gelaysaa, ashhadu an laa ilaaha illa Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Ilaahay ma waafajin. Isagoo nool baa la yidhi gaalnimuu ku dhimanaya, naar buuna gelaya. Ilaahay ma waafajin. Waana saasaana Qur-aanku usii sheegay. Waliid ibnu Muqiira saasoo kale ah, Ilaahay uu yidhi sausliihi saqara, naarta saqaraan gelinaya. Walaa tudic kula xallaafin mahiinin hamaasin mashaayin binamiimin mannaacin lilkhayr muctadin ahiimin cutullin bacda dalika zaniimin an kaana daa maalin wabaniina idaa tutla calayhi aayaatuna qaala asaatiiru awaliin. Ilaa Ilaahay uu ka yidhi sanasimuhu cala alkhurduum. Ibnu Cabaas waatuu yidhi ayaantii Bader ayaa intaas sanka ah seefe ka goosatay, sidii Qur-aanka Ilahay kusoo sheegay subxaanahu wa tacaala. U fiirso, intuu Waliid yimid ma oran aayaddaana igu soo degtay soo ma aha, haye haddaana shahaadanay bal wax samay. Haddii saa ay dhici lahayd maxaa dhici lahayd? Diintu waa buri lahayd. Waxaa la odhan lahaa Qur-aanku maaha Ilahay xaggiisa wax ka yimid, laakiin Qur-aanku waa Ilaahay kitaabkiisii, qeybka Ilaahay baa soo dejiyey, wax dhacay oo dhan ogaa, waa loo sii sheegay. Waxyaalaha nimanka mulxidiinta hadda ay maaro u waayeen bay ka mid tahay xujooyinkaas. Weliba yahuud maxaad maalinta u oran weydeen baa la yidhi, geeri baan rabnaa oo aad u caradheen, diinta Maxamed uu la yimidba meesha waa ka bixi lahayd. Hadda kuwa joogaanba hadda ku dhicin, haddii la yihahdo isku habaara geeri ma samaynayaan, maxaa yeele waxay og yihiin meel daran inay u socdaan. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, waxaa ku tidhaahda yahuud geerida aad necabtiin oo aad ka cararaysaan, ileen suuratulbaqara waa tii Ilaahay inuu ku sheegay khalqiga Ilaahay waxaa nolol ugu jecel waa yahuud, geerina iyagaa ugu neceb. Waxaa ku tidhahdaa geerida aad ka cararaysaan kolleyba waa tii idinla kulmina, waad dhiman doonta, dabeedna meel aadi maysaane Ilaahay baa laydin horgeynaya, allihii caalimulgheybi washahaada ah. Ilaahayna waa idinla xisaabtamaya, dembigiina iyo gaalnimadiina xumaantiina laydinkaga warramaya, dabadeedna naar baa Ilaahay idin gelinaya subxaanahu wa tacaala. Ama yeela ama diida, kolleyba naartaad ka cararaysaan waa u socota. Mathalu ladiina kuwii tusaalahoodii xumiluu lagu xambaaray atowraata, kitaabkii Towraad ah, si ay ugu dhaqmaan lagu kalifo, uma dabadeedna lam yaxmiluuha aan xambaarin Towraad siday ahayd aan u qaadan aan ugu dhaqmin, ka mathali lximaari dameerkii tusaalihiisii oo kale wey, yaxmilu asfaar. Xaalana waa laga dhigi karaa jumlada, sifana waa laga dhigi karaa, maxaa yeelay dameerka ashaan la socota waa tii jinsiyada ahayde, dameer gaara ma ah. Bi'sa waxaa xumaaday mathalu lqowmi qoladii tusaalaheed. Bi'sa mathalan culimada qaar baa yidhi tamyiiskii meeshuu ku xadfan yahayo, bi'sa mathalan mathalu lqowm, markaa maxsuus bidamigii laga dhigo mathalu lqowm.
Bi'sa waxaa xumaaday mathalu lqowmi, kuwii tusaalahoodii, aladiina kuwaasoo kadabuu beeniyey, biaayaati illahi, ilaahay aayaadkiisii beeniyey. Mathaluhum haada, markaas tusaalahoodan hadda ugu xumaaday. Wallaahu Allah laa yahdii ma hanuuniyo alqowma qolada aldaalimiin ee daalimiinta ah, waa yahuuda. Qul waxaa tidhahda rasuulka ilaahayow, yaa ayuha aladiina waray kuwii haaduu yahuudoobayow oo yahuudda ahaayo, in zacamtum haddaad ku andacooteen annakum idinku awliyaau lilaah, ilaahay awliyadiisa iyo xigtadiisa inaad tihiin, min duuni innaas, dadkii kale ka sokow, dadka kale haddaad ilaahay uga dhowdihiin, fatamanaw, tamanigan waa kii mubaahalada ah, macnaha naftiina ku habaara wey, almowta geeri, in kuntum haddaad tihiin saadiqiin, kuwa runku sheegay inaad ilaahay dadka kale uga dhowdihiin subxaanahu wa tacaala oo awliye ilaahay aad tihiin. Waxaa nabiga ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam, Abulah nin gaalkii la odhan jiray Abujahl ayaa wuxuu yidhi: haddaan arki lahaa Maxamed oo Kacbada ku tukanaya, surkaan waxaan ka saari lahaa cagta. Markaasaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, hadduu sidaas samayn lahaa, malaa'igta iyadoo la arkayo ayaa malaa'igtu jirkiisa ay kala dafi lahaa. Yahuud nimanka la yidhaahdaana hadday geeri jeclaysan lahaayeen, markii ilaahay uu yidhi car geeri u yeerta, waxa weeye bartooday ku wada dhiman lahaayeen, naarta meeshii ka geli lahaayeenna way arki lahaayeen. Nimankii reer Nasaara oo mubaahalada loo soo jeediyey, hadday naftooda iyo awlaadooda xaaskooda habaari lahaayeenna, ehel iyo xoolo midna uma laabtay. Kulli marka waxay ogaayeen risaalada nabiyullahi Maxamed inay xaq tahay calayhi salaatu wasalaam, marka waa wada baqayeen oo gadaal bay isu hayeen. Qul waxaad tirahdaa rasuulka ilaahayo, yaa ayuha aladiina waroy kuwii haaduu yahuudoobayow, in zacamtum haddaad sheegateen annakum idinku awliyaau lilahi inaad tihiin min duuni innaasi, dadkii kale ka sokow, fatamanaw lmowta, geeridii jeclaysta, in kuntum, oo macnaha tamani keliya ma aha eh, u yeerta oo ilaahayowna dil dhaha saan jannada u galno, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina, kuwa run sheegaya. Walaa yatamanawnahu, geeri weligood u yeeran mayaan abadan weligood, bimaa qadamat, wixii ay hormarsatay sababteeda ayay ka cabsanayaan, eydiihim gacmahooda oo kufriya macaasi ah. Wallaahu Allah caliimun, Allah ogaal badan weeye, bidaalimiin, kuwa daalimiinta ah. Qul waxaa tirahda rasuulka ilaahayow, ina almowta geerida, alladii geeridaasu tafiruuna aad ka cararaysa, minhu xaggiisa, fa inahu geeridu mulaaqiikum, mowtku kii idinla kulma weeye. Uma dabadeedna turadduuna waxaa la idin celinaya ilaa caalimi alghaybi waashahaada, waxa maqan iyo waxa la ogaan karaba allihii caalimka ku ah. Fayunabi'ukum, markaasaa ilahay idinkaga warramaya, bimaa kuntum wixii aad ahaydeen tacmaluun, adduunyadii kuwii ku camal fala oo kufrigii macaasidii intaa looga harimaye, waana laydinka abaalmarinaya wey. Allah wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, yaa ayuha aladiina waray kuwii aamanuu rumeeyeenow, idaa nuudiya markii loo adimo, lisalaati salaadii, min yowmi aljumucati, ay fii yowmi aljumucati, maalinta jumcada dhexdeeda, fascaw u soo socda, ilaa dikri illaah, ilaahay xuskiisa soo aada oo salaada ah, wadaruu tuura oo ka soo taga, albeyca beyciina tuuroo ka imaada. Daalikum kiinaas markii salaada loo adimo inaad masaajidka usoo degdegtaan oo wax allaale wixii mucaamalo adduun aad hayseen aad tuudhaan oo aad ka timaadaan ayaa khayrun idin khayr badan lakum idinka, in kuntum haddaad tihiin taclamuun, kuwa wax og oo wax garanaya. Faidaa qudiyat, marka la guto, asalaatu salaadii marka la guto oo salaaddii jumcada la tukado, fantashiruu yaaca, fi lardi dhulkii ku yaaca oo shaqaysta, oo wabtaguu dalba, min fadli illaah, ilaahay fadligiisa dheeraadkiisa, ilaahay risiqiisa raadiya iyo faa'iidadiisa. Wadkuru llaha, meel kastoo aad joogtaanna ilaahay xus, kaiiran in fara badan, lacallakum waxaad mudan tihiin tuflixuun inaad liibaantaan.
Aayaddan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa aayaddii nas ahaan Ilaahay ugu waajibiyey maalinta jumcada ah, jumcada in la tukado. Ilaahay wuxuu yidhi dad yaho mu'miniinta ah, marka loo adimo salaada maalinta jumcada, xuska Ilaahay u soo carara. Adinkaani waa adinka imaamku markuu mimbarka fuulo la adimo wey. Kaasaa waqtigii nebiga jiray calayhi salaatu wasalaam, iyo waqtigii Abubakar, iyo waqtigii Cumar radia allahu tacaala canhu. Waagii dambe markii dadkii batay ayaa Cuthmaan wuxuu soo kordhiyey adinka hore oo jumcada ka hor la adimo ayuu soo kordhiyey. Mada dadka markuu batayoo si jumcadii loogu soo diyaar garoobo. Marka waa adinkaas. Adinka haddii la adimo, Ilaahay wuxuu yidhi shaqo kale lama qaban karo. Xuska Ilaahay usoo degdega, wixii mucaamalo aada haysaan, beycu waa tusaale ah, ama waxa kiraysanayo, ama maxaan ku idhaahdaay mucaamalo kale ha hayo, ama shir ha ku jiro, ama maxaan ku idhaahdaay xafiis ha fadhiyo, shaqo kastoo la hayo tuura baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Culimmadu mid waa isku raacsan yihiin, mar haddii adinkaasi uu dhaco in mucaamalo adduun la galaa inay xaaraan tahay. Laakiin waxay isku khilaafeen beecaasi ma ansaxayaa mase ansixi maya. Culimmada qaar waxay yidhaahdeen ha ku dambaabo qofku, laakiin waa ansaxaya. Qaarna waxay yidhahdeen mar haddiiba Ilaahay uu reebay oo nahyi uu ku dhacay, maba ansaxaya, weligaa gacanta rid, beecaa waxba kama jiraan. Hadhow markii jumcada la tukado, qofkaad awal tiri waxaan kaa gadanaya, kii hore ma ansixine, hadda waxaa ka iibso. Fascaw meesha Ilaahay uu yidhi soo orda ma ah, waa u soo dadaala wey. Shaqo kale iska daayo, masaajidka soo aada. Maxaa yeelay dee orod ee lama ogolo oo nebigu calayhi salaatu wasalaam waatuu yidhi markaa masaajidka soo aadaysaan si degan u soo socda, salaaddii wixii aad soo gaadhaana tukada, wixii idin dhaafayna markaas kadib la imaada. Qofku waa inuusan marka hore daahin, degdegtaana waa qalbiga. Marka hore adigu ha daahi, laakiin haddaad daahrid waxba orod ha soo qabsa. Salaada jumcadana hadde waa tii nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, waqtiba waqtiguu ka horeeyo ayaa fadligu ka badan yahay, saacadiba saacaddii ka horeyso. Goor hore marka masaajidka in la soo aado waa tii nebigu ina faray calayhi salaatu wasalaam. Allah wuxuu yidhi salaadii haddii la tukado markaa shaqo taga, fantashiruu fi lardi, dhulkii ku yaaca, risqiga Ilaahay raadiya. Waxaa laga wariyey salafkii qeyb ka mid ah, qofka jumcada ka gadaal wax iibsada beeciisa Ilaahay waa barakeeya, faa'iido badan baa laga hela, oo xataa faa'iido lacaga xataa haddaadan helin, wixii yaraayo aad heshid ayaa Ilaahay ku barakeynaya subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay Ilaahay baa faray fantashiruu fi lardi wabtaquu min fadli illaah. Yaa ayuha aladiina waray kuwii aamanuu rumeeyeeno, idaa nuudiya marka loo adimo lisalaati salaadii min yowmi aljumca, ay fii yowmi aljumca, jumcada maalinteeda. Miimka waana la reebaa oo jumca waa la yahay, jumucana waa la akhriyaa, sida hadda maxaan ku idhahdaa ee qiradan oo miimka waa la goda. Fascow u soo degdega ilaa dikri illaah, Ilaahay xuskiisa u soo dheeray, khudbada iyo masaajidka imaada. Wadaruu ka taga, tuura albeyca, iibkii tuura, wax kastoo mucaamalo adduun aad haysaanna ka imaada. Dumarka iyo caruurta iyo jumcada aysan ku waajibin iyagu waxooda waa sii wadan karaan. Dadka laga hadlaya waa raggii jumcada ay ku waajibtay. Daaliku kiinaas inaad jumcada usoo degdegtaan oo aad ka timaadaan wax allaale wixii mucaamalo adduun aad hayseen ayaa khayrun idin khayr badan lakum idinka, in kuntum haddaad tihiin taclamuun kuwa wax garanaya. Faidaa qudiyat markii la guto alsalaatu salaadii, fantashiruu yaaca fi lardi dhulkii ku yaaca. Waa alamru bacda alxadri, meeshii usuulku oran jiray weeye. Xukunka waxaa loo celinayaa intaan la xarimin marka hore siduu ah. Beeca intaan la xarimin muxuu ahaa? Soo mubaax ma ahayn? Mubaaxnimadii buu ku noqonay. Ee ma aha hadda in laleeyahay ilaa waajib bay idinku tahay shaqaysta oo waa idinku waajibe ma ahay. Macnuhu waxaa weeye sidii marka hore beecu idinku bannaanaa jumcada intaydaan soo aadin oo aan jumcada laydinkaga joojin ayaa beecii hadda idinku bannaan yahay, shaqaysta. Wabtaquu raadiya min fadli illaah, Ilaahay fadligiisa iyo risqiisana raadiya. Waa kaa diinta islaamku waa diin adduun iyo diin aakhira. Cibaadadiina qofka waa lagu yeerayaa, dhinaca kalena shaqaysaa laleeyahay, meelaha fadhiisan iska seexda lama oran, shaqaysta Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Marka jumcada gelinka dambada dukaamada waa la xira, Waa in la shaqaysta, maxaa yeelay beeca markaa la galaa waa barako badan yahay. Wadkuru llaha, Ilaahay xusa meel kastoo aad joogto. Suuqii markaa tagtaan, markaa wax iibsanaysaan, xuska Ilaahay haya kaiiran, in badan, lacallakum waxaad mudan tihiin tuflixuun, inaad liibaanaysaan. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waidaa ra'ow, markay arkaan, tijaaratan, ganacsi, aw lahwan, ama durbaan la tumayo, infaduu, way u yaacayaan, ilayhaa, xaggeeda, wa tarakuuka, wayna kaa tegayaan rasuulka Ilaahayow, qaa'iman, xaal aad tahay mid khudbaddii u taagan. Qul, waxaad tidhaahdaa rasuulka Ilaahayow, maa cinda Allah, Ilaahay agtiisa wixii ah oo ajar ah ayaa khayrun, ka khayr badan, min allahwi, durbaanka la garaacayo, wa min atijaara, iyo ganacsiga. Wallaahu Allah khayru raasiqiin, inta waxa rasuqda Allaha ugu khayrka badan weeye subxaanahu wa tacaala. Aayaddan sabab nusuul bay leedahay. Maalin maalmaha ka mid ah, iyadoo masaajidkii nebiga lagu jiro calayhi salaatu wasalaam, oo nebigu khudbadii u taagan yahay, waana intii baa la yidhi sida Ibnu Kathiir rag kale ay soo rarayaan, markaas salaada ayaa horreysay, oo horta salaada la tukan jiray sida ciidda oo kale, dabadeedna waa la khudbayn jiray. Iyadoo khudbadii nebigu ku jiro dadku calayhi salaatu wasalaam, dadku waa la iska baahan, adduunka barwaaqda laga dhergay ma ahayn, safarku mar dhifuu imaan jiray, ayaa waxaa soo galay safar Shaam laga sugaayo. Safarku markuu soo galana durbaan buu tumi jiray, lagu yaqaan safarka in raashin yimid, durbaankii baa la tumay. Asxaabtii nabiga radi Allahu tacaala canhum dhagac baa la dad baa nin walba wuxuu istiriyaan lagaa dhamaysan xogaaga maanta yimid, nin walba suu wax uga heli laha. 12 qof, 12 nin keliya nabiga kusoo haraa la yidhi calayhi salaatu wasalaam. Riwaayaadka qaarkood dhowr qof oo dumar ay ku daraan. Markaasa aayaddan Ilaahay soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi, waana jumcadu salaada ayaana markaa horreysay oo salaaddii waa la tukay, maxaa yeele salaaddu iyadoo ay dhiman tahay asxaabtu inay yaacaan haddii ma dhici karin. Waidaa ra'ow, markay arkaan, tijaaratan, ganacsi, aw lahwan, ama durbaan la tumayo, waa calaamadii ee macnaha ganacsi inuu yimid, infaduu, way yaacaan, ilayhaa, ilayhimaa Ilaahay ma oran, waxaa loo celiyey waxa ay u yaaceen inuu yahay tijaaradii keliya. Maxaa yeele asxaabta durbaan la tumay inay u yaacaan ma dhici karin, uma yaacin, ilayhaa tijaarada u yaaceen, laakiin durbaanku calaamad buu ah. Wa tarakuuka, way kaa tegayaan, qaa'iman, xaalata mid taaganoo khudbadii ku jira. Qul, waxaad tirahdaa rasuulka Ilaahayow, maa cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa wixii ah ayaa khayrun, ka khayr badan, min allahwi, lahwi, wa min atijaara, iyo ganacsi. Wallaahu Allahna khayru raasiqiin, inta wax arsuqda Allah ugu khayrka badan weeye subxaanahu wa tacaala. Jumcada marka waa la ogyahay ragga qaangaarka ah oo xorta ah oo caafimaadka qaba ayay ku waajibtay. Jumcada waxaa la inoo jideeyey in qofku goor hore uu yimaado, inuu soo mayrto, weliba mayrashadaas culimada qaar baaba yidhi waa waajib. Dharkuu heli karo kan ugu quruxda badan qofku inuu soo qaato, cadar iyo udgoon wuxuu heli karo qofku inuu soo mariyo, si degan masaajidka inuu u yimaado, meeshuu soo gaaro markaas qofku inuu fadhiisto, cidnana aanu dhibin. Khudbada marka la bilaabana qofku wax kaloo shaqo ah iyo wax kaloo hadal ah midna inaanu gelin, ee khudbada keliya u dhegeysto. Qofkaa waaye qofka dembi dhaafka faraha badan loo sheegayo, salaadiisa Ilaahay aqbalaya subxaanahu wa tacaala. Suurat Almunaafiquun waa suurad madaniye ah, aayaadkeeduna waa 11 aayado. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Allah wuxuu yidhi: idaa jaaaka, markay kuu yimaadaan rasuulka Ilaahayow, almunaafiquun, kuwa uurka gaalada ah, qaaluu, waxay odhanayaan, nashhadu, waxaanu ka markhaanti kacayna, innaka adigu la rasuulullaah, rasuulkii Ilaahay inaad tahay. Wallaahu Allahna yaclamu, waa ogyahay, innaka adigu rasuulka Ilaahayow la rasuuluhu inaad tahay, Ilaahay waa ogyahay. Wallaahu Allah dhinaca kale yashhadu, wuxuu markhaanti ka yahay, ina almunaafiqiina, kuwa uurka gaalada ah, lakaadibuun, been inay ku sheegayaan. Marka ay leeyihiin rasuulka Ilaahay inaad tahaan ogna, inay been ku sheegayaan oo warka aysan rumaysnayn Ayaa Ilaahay ogyahay. Ittakhaduu waxay yeesheen aymaanahum dhaarahoodii ayay junnatan gaashaan ka dhigteen, naftooda iyo maalkooda ay ku difaacayaan. Fasadduu dadkii kalena waxay ka hor istaageen can sabiili illaah, Ilaahay diintiisa. Innahum iyaga saa'a waxaa xumaaday maa kaanuu waxay ahaayeen yacmaluun kuwa ku camal fala. Daalik arrintaasina waxay ku timi camalkoodu inuu xun yahay, biannahum bisababi annahum iyagu aamanuu inay rumeeyeen, afka iimaan inay ka sheegteen, uma dabadeedna kafaruu ay gaaloobeen. Fadubica waxaa la xiray oo iimaankii iyo khayrkii laga xiray calaa quluubihim quluubtooda, oo fahum iyagu laa yafqahuun kuwa wax fahmaya wax kasaya intaa ka gadaal ma ah. Suuraddan Suurat Lmunaafiquun magaceedaadba ka garanaysaan, kulligeed waxay ka hadlaysaa nimankii uurka gaalada ah oo magaalada Madiina joogay. Cabdullaahi ibnu Ubay in raggu madaxda u ahaa ee munaafiqiinta ahaa ayaa laga hadlay, oo sifaadkoodii baa toos Ilaahay u caddaynay. Idaa jaaaka hadday markay kuu yimaadaan almunaafiquun kuwii uurka gaalada ah, qaaluu waxay ku odhanayaan rasuulka Ilaahay, nashhadu waxaan markhaanti ka nahay innaka adigu la rasuulullah, rasuulkii Ilaahay inaad tahay. Shahaadadan dhaar ayaa laga fahmay, waa ku dhaaranaya inaad rasuulka Ilaahay tahay ayaanu markhaanti ka nahay odhanaya. Halkaa waa joogsi. Wallaahu Allah ayaana yaclamu wuxuu og yahay, Ilaahayna waa og yahay horta, oo Ilaahay baa nabiga u markhaanti kacaya innaka adigu la rasuuluhu inaad tahay, oo taa warkama joogo. Wallaahu Allah dhinaca kale yashhadu wuxuu markhaanti ka yahay ina almunaafiqiina kuwa uurka gaalada ah markay leeyihiin innaka la rasuulullah lakaadibuun inay been ku sheegayin, oo macnaha risaalada nebigu waa xaqe, macnaha warkaas inuu dhab ka yahay oo risaalada nebiga ay rumaysan yihiin inay been ku sheegayaan. Laakiin nebiga in Ilahay xaggiisa in laga soo diray dee waa xaq oo Ilahay baa u markhaanti kacay subxaanahu wa tacaala. Laakiin warkoodaas iyagu ay leeyihiin waa rumaynay, ma rumaysnoo been bay ku sheegay. Ittakhaduu waxay samaysteen aymaanahum dhaarahoodii waxay ka dhigteen junnatan gaashaan. Markii hadba ay fashilmaan waatay nebiga u imaanayeen calayhi salaatu wasalaam, intaasoo dhaaroodba Ilahay magaciisa ku dhaaranayay inay muuminiin yihiin oo munaafiqiin aanay ahayn. Dhaarahoodaa waxay ka dhigtay junnatan gaashaan, ilaa haddii kale waa la layn laha, xoolahoodaa la qanimaysan laha, naftoodii maalkoodii ku difaacay. Fasaduu waxayna hor istaageen markaas can sabiilillaah. Maxaa yeelay qof iimaan sheeganaya oo jihaadka aan ogolay oo sadaqadii aan la baxay oo cibaadaadka aan la imaanay, dad badan baa ku dagmaya oo kaba waa islaam baa la odhanaya. Sida hadda marar badan dhacdaho qof muslim sheeganayaho diintaan ku dhaqmay, gaaladii inay yidhaahdaan oo kanaaba islaamkii ka mid ah, diintii baan ku dhaqmayn, dadkii kale wuxuu ku noqonayaa fitna. Marka Ilaahay diintiisa hor istaaga, maxaa yeele dad baa waxay u malaynayaan niman toosa inay yihiin, ficilkooda iyo dhaqankooda waa dhaqanka xuno diin la'aanta. Innahum iyaga saa waxaa xumaaday maa kaanuu waxay ahaayeen yacmaluuna kuwa ku camalfala, camalkoodaas ayaa camal la sameeyo ugu xun. Daalik taana waxay ku mutaysteen camal la sameeyo camalkoodaas inuu ugu xun yahay, biannahum bisababi annahum iyagu aamanuu afka inay ka rumeeyeen, uma dabadeedna kafaruu inay gaaloobeen oo qalbiga inay ka gaaloobeen waay, marna iimaanku ka dhammaahayn. Fadubica dabeedna waxaa la xiray calaa quluubihim quluubtoodii ayaa towxiidkii iyo iimaankii xaqii laga xiray, oo fahum iyagu intaa wixii ka dambeeya laa yafqahuun kuwa wax garanaya wax fahmaya ma aha. Wabillahi towfiiq, sala allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin.
أنا القرآن رباني وعلى في الورى شاني.
أنا القرآن رباني وعلى في الورى شاني.
أنا القرآن